Horta dumarka da'da badan ma jecla. 90 hadday jirto waxay ku leedahay iga tag, 20 baan jiraaye.
Marka mara rag maa jira oo eeg naftigooda jecel? Maba arkinba rag is yareynayo oo ku dhahayo adeersay idhihi kartaa arkeen. Abuu idheh.
Rag dumarkii koobka ka qaadana waan arkayay ooba aan ogoleynba hal sano in la saaro oo wax walba diidaya.
Waxaa Isoo maray qofaa dhahaya adeer idhahayo se adeer idheh, abuu idheh.
Suldaamadda, waxaan ku weydiiyey, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed,
Sax.
waqtigan hadda la joogo ma jiraa qof xidhiidh, macnaha nin aad jeceshahay oo inaad codkiisa maqashid mooyeene macnaha ay dhib kugu tahay inaad ka maqnaatid waqtigan xaadirka ah?
Ilaahay amarkiisa, dhibka aa qaba maxay tahay? Haddaa lacala xataa ay haysan lahaa ama aan haysto, dadka public ka sheegta miihi, waa ka heshoonaa.
Maya, dadka ka sheegta ma tihid, laakiin tan annagaa kaa codsanay, waa ku weydiinay. Xiriir hadda oo qof aad nin ah hadda jeceshahay oo aad loof ku tahay ma jiraa? Macnaha nin aad jeceshahay waxba ma jeclid?
Maya, because hadaa qof la socdaa jeclaana maaho, qof lama socday, so yaa jeclaana marka?
Horta adduunyadan hadda la joogo nin la-aan baa ka jirta.
I don't think nin la-aana ka jirto, I think isfahan daraa jirto.
Sometimes horta ragga iyo dumarka Soomaalida dumarkaa badan.
Waa saa u aragtiin.
Ma saas waaye, ragga iyo dumarka Soomaalida dumarka badan.
Meeqa
Waa sababta oo halka nin uu afar u guursanayo.
Dhegeyso. Meeqo qoysaa jiro gabdho bas u dhasho? Meeqo qoysaa jiro wiilal bas u dhasho? Meeqa isku jir ah? I don't believe mentalityga badankood ragga isticmaalaan dumarka dunida ka badan, saas awgeed waa inaa afar iyo waxaas u guursanaa. I don't believe that. Waa waxyaasha qaarkood ee ragga badankood iska dhaadhiciyaan oo excuse-ka isticmaala.
Suldaama, su-aalaan ku weydiinayaa.
Haya.
Ma isleedahay Xuseen Oji adigoo suldaamada ixtiraam gaar ku haya oo aad weyn?
Of course waa ii haynaysaa, gabar walaashaa in adeertaa ahay.
Soma weligii hadal xun kuma dhihin?
Maya.
Mana ku dhahayo, ogo.
Insha Allah Ilaah naguma keeno.
Because sometimes xataa su-aal haddaan xataa ku weydiinayo waan kaa baaraa, waan dhaqaa, waxaan isdhahaa su-aashan ina adeerta ah weydiinayo iyadoo filtraysan oo nadiifa haddaan kuu dhiibi karo waan kuu dhiibaa.
May, haddaa i weydiisid xitaa sidaa uga jawaabi karaa uga jawaabaa.
Hadal aan hadal aan Filter lahayn kumaba dhahaba, ma garanaysaa?
May, waa ogahay, laakiin si kasta su-aal kasta i weydiisid, su-aasha ku habboonaan kaaga jawaabaa, because qof maanta oo maskax yariya ma ihi mugta.
Dad badan baa jiro hadal bilaa filter ah oo qallalan kugu dhufanaya.
Sax.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
Been maahan.
Ani macnaha dadka waan eegaa, qof kastaba saasaa u fiiriyaa, wuxuu u qalmaa ku sameeyaa, macnaha siduu u qalmo baa u yeelaa. Haddaa maanta tirahdid suldaamadda waxay dhahday badda dusheeda aroos ku qabsanayaa markab, diyaar.
Maya wallahi.
Markabkaasaan raadinaynaa, hadaa rabtaa lagu yeelaa.
Badda dushiisa ma dhihinaya inown walaa, horta qofka isfahanay ku xirantaa.
Aniga qofkii ugu horreeya badda dusheeda aroos ku galoon raba inaan noqdo, markab baan badda aroos ku xalfad ku dhiganaya, ma garata?
Sax.
Soomaalidu soo magaalada ma dhex boodboodo oo la iskama soo buuxiyo. Mid waxaad arki magaalada aad ku nacday oo iimaan la oo xalfadda ku dhex taagan. Maya, ani badda bartamaheedaan ku dhiganayaaba, qof yaa ii imaanaya horta?
Xuseeno.
Biyaha may soo tiiraya?
Fiiriya Xuseen, hadda for example.
In yar oo qadaysaan markabka saaranaya shidaalkayga.
Dhegeyso.
Sida
Aroos qofka markuuna hadda for example anoo kale, because weligay ma aroosan, so aroos inaad dhigto hami way igu jirtaa, laakiin adigoo aroosto guur waa soo martay.
Kuwinkuboodo ka bax meesha fataliyo aye.
Waa khaldan tahay.
Hadda isku dhacaynaa marka way bilaabatay, way bilaabatay.
Xuseen, ani adaa sheekeysanoono, cid ma u tuubaraaci karti, Qof kama hadli kartid wax.
Ani qolkaygan joogaa.
Waxay rabtaa ha noqoto.
Kuwinkuboodaa soo gashay, waa la hadlay, maxaa kaa khaldan? Maanta dhan iga dhaansanaysa aniga.
No, no, ama is ceshan karnaa, ani waa i ceshan kartaa, anna ma ku ceshan kari.
Tii suldaamada waxaa ani qabyaalad baan u arkaa markaas. Waa kala dhimanaynaa.
Qabyaalad ma ahan. Amba Haddaa booskaaga qof kale ii joogi lahaa.
Wallaahi maya bilaahi. Ma inaad Maanta oo dhan bay iga dhaansanaysay.
Fiiri, okay, goonidaada qolkaaga markaa aadid samee, kaama xig.
Dee haaye, qolkaygan joogaa.
Haa, may, waa isla joognaa, laakiin goonidaa keligaa markaa tahay waxaa rabtaa sameynaya, amba kama ogolaan lahaa.
Hadda ma qolkaygaad igu maamulaysaa macnaha suldaamada?
Maya, waa kula saaranahay, aa is ixtiraama, amba waa ku ixtiraami lahaa mogta. Qof ani xataa kama yeeli lahayn qof kale, qof kale ani xataa kama yeeli lahayn oo adi xataa wax ku dhahay.
I catch you. Waa may fahmay, dhib ma lahan.
Maya, ma ka yeeli lahayn qof kale xataa hadaa booska xataa aad joogo qof kale ii fadhin lahaa oo saa sameyn lahaa, ma sameyn lahayn.
Waxaan kuu sheegaa.
Ani adi aa sheekeysano.
Okay.
Haa.
Qof saakoo dhan ku aflagaadeynaya oo ku caayaya adiga, hadduu qolkaaga soo galo oo aad iga bax dhahdid, miyaan ku dhihi karaa ha dhihin? Kuma dhihi kara de, because saakoo dhan ku caayo.
Fiiri, Xuseeno, markaas cidna lama joogin, qofkaa shaqsiyan waxaas u sameynaya. Adna hadda waa iga tegi kartaa, shaqsiyankaaga usoo dhaansan kartaa, waa igu soo laaban kartaa hadaa rabtid. Laakiin laba wiiloo ilmaadeertii ah dhexdooda inay igu korcaay tamaam isku kutuubaraacan diyaar uma ihi. Hadal xun.
Hadda aniga kuwiin kuboodo baan dhahay, kuwiin kuboodo yaa u taqaanaa?
Fiiriya Xuseen, aan isgaadin.
Maya, horta yaa u taqaanaa kuwiin kuboodo?
Xuseen, aan isgaadin.
Ee hadda adaaba ninka magaca u bixinaya.
Daaroodka igu bilaabin dee Munaafiqnimadii Daaroodka igu bilaabin dee, naadir macan.
Aniga kuwiin kuboodaan dhahay, kuwiin kuboodo yaa u taqaanaa? Wallaahi ma bilaabin, kuwiin kuboodaan dhahay, yaad u taqaanaa marka adiga kuwiin kuboodo? Ii sheeg.
Aan hada sheekaa wadeen mama ku gudbi karnaa?
War ilaan magacu waaba magac jiraba, kuwiin kuboodo ilaan waa wax hirgalay.
Warya Ilaahay yaqaan, fiiri Xuseen, anaga waa sheekeysanoonaa, caay uma soo gelin tahay waa.
Maya, dhima laha, magacu waa magac hirgalayba, waan ka dhacayaa markaas. Laa ilaaha illa anta salam. Maya, ha igu socota, dhima lahana.
Warya Ilaahay.
Ha igu socota, annaguba siidiyaan leenaho nama salaamaan, dhib ma laha suldaamat.
Hee naadir.
Anaa kugu dhaama waxaasoo dhan wallaahi, oo magaca Ilaahay kaas iyo 80 lamid ah meesha aniga aan istaagama istaagi karaan.
Ina adeer maahan.
Habeen iyo maalinna waa kala nahay.
Fiiri, ina adeer maahan.
Aniga hiil iyo hoo dhiiggaygaa kuu shubaya niyo wadnahaygaa kuu saaraya.
Si kasta ha noqoto.
Waxaan aniga aad hadda ila garab dhigaysidna waa wax macnaha oo hadda marka cuntada la sugayo, jibiska wax cuntada la yidhahdo, cuntada lagu sugo oo kale.
Ina adeer macaan, wiilal ilma adeertayaa tihiin, beriyaa heshiin kartiin, maanta isdagaali kartiin, dhexdiina ima deeqdo. In the end of the day ina igu soo gelisa khaladeeta, ma fahamta? Ani adigaa si wanaagsan u sheekeysanoono.
Ma dhib male, you my sister, aniga respect aan kuu hayaa.
Exactly. In the end of the day anagaa sheekeysanoono, ma fahamta? Dhiiqa iga dhaaf. Haddaa dhiiqa rabo, qolalka dhiiqada aadi lahaa, Xuseen, mogta.
Maya, aniga weligeena dhiiqa kuma gelinin, haddana kuma gelinayo, suldaamadeedaa tahay in adeer.
Saas ogeed anaga hadal noo socdo, mogtahay.
Adigaad moodaa adiga ka suldaamada ahaan inaad si yaroo yara jifo ah aad u dhutinaysid baad moodaa.
Xuseen, Xuseen, Fiiri in adeer macaan, hadda qaladka waa laga fiican yahay.
Xaggaana ada iska toosin doona, dhib ma laha.
Ani wiil in adeerkayaa tahay, booskaaga hadduu maanta qof kale joogi lahaa, adig kuu tuubaraaci lahaa, inta hadda ku dhehe baa dhihi lahaa.
Horta bal ninku ha kuu ciyaaree, ninku ha kuu ciyaaree, maalmahan giftar buu noqdaan maqlaye.
Fiir, ma sheekeysan karnaa? Ninka geemaan ku jiran.
Dee ma inuu kuu ciyaaraan rabaa?
Dhegeyso.
Qabo horta, qabo. Waay.
Xuseen, ma sheekeysan karnaa bo? Waa sheekeysanayna.
Dee ha geemka ku sheekaysanaynaay, qabo. What's going on?
Xuseen, dhegeysa, a sheekeysano.
War waa suldaamadii oo dhergsanba maanta geem ma rabtid xataa haddaan soo turxta inaa qabat. Suldaamad, xali waad qadaysa miya? War maxaa milyan lagu dhuftay?
Fiiri, dhegeyso, wax khada ah, ani khada ama khada la-aan kala jeclay, dhiigga igaga badan, ma fahantay?
Haye.
Jooji.
Iga dabagee.
Fiiri, ma sheekeysanayna, ma soo baxa?
Waa sheekaysanaynaa, okay waaye, laakiin milyanka xali lagu dhuftay.
Milyan igu dhufatay ma jirto, anaa danteeda u mashquulsana walaalo, bil Ramadaana lagu jiraa, dhiiqaygala tag. Xuseen, ma soo nidmiyaa in adeer?
Suldaan, waxaan ku weydiinaya.
Hee.
Ma ogtahay markaad qoslaysid inaad aad u qurux badan tahay?
Waa la ii sheego.
Ilaa imise qof baa kuu sheegay kula tahay?
Xoogaa.
Eh?
Xoogaa. Ree commentigayga oo dhanaa maalin walba wax ii soo qoraan dadka i taageero, walaalahey, ilma adeertii ah.
Waxyaabaha ay ku dhahaan maxaa ka mid ah ammaanta?
Xuseena.
Waa caadi, dhimala.
Fiiri, iga khaleeno.
Xushood xoogaa yara saayida dareemaysaa, waa kaa dareemi karaa, mogtahay?
Waa u dhashay ilaa amarkiisa.
Somaa waa kuwa taane.
Sidoo kale naadeer.
Ilaahay baa in adeertii kaa dhigay oo gabadh hartiya Majeerteena kaa dhigay. Dad maanta ahaan lahayd Murursade ama Abgaal, macnaha intaasoo dhan maada qosli lahayn, mar horaan kaa tegi lahaa, laakiin dhiig waa cajiib. Ay. Marka in adeertii baa tahay, quruxdaana dee adeerkii baa kugu dhalay. Intaa ka badan ma suuran kara aniga, Majeerteen miya? Aada weyn igu qaado.
Majeerteen ama wax kuu galaan xoogaa.
Ya?
Majeerteen ama
MJ aniga reerkaas war waa laan dheeryaal wallahi reerkaas.
May, laakiin Xuseeno, ogaadeen iska dhala, iska dhala, iska dhala mataa meesha ugu dambeysa faraca mise?
Aniga geri komba ayaa i dhalay xagga hooyada, aabbahana Ogaadeen. Marka labada dhinac ani kuley Daarood baan ahay, geri kombe iyo Ogaadeen baa iska kee dhalay. Marka adiga qof iska dhala oo Ogaadeena oo caana ma aragt weliga?
Kole way jiraan, of course.
Ama magac leh, hadda sayidka oo kaleete Dhulbahantaa dhalay. Maxamed, hadda u fiirsa, Maxamed Siyaad Barre, so Maxamed Siyaad Barre maahan, Ilaah u naxariisto adeerkan, dee Ogaadeen baa dhalay. U fiirso, qof kastoo dunidan magac ku leh, wuxuu doonaba ha ahaado, iska dhal ma aha.
Ilka Case soo iska dhal maahan?
Ya.
Ilka Case.
Niyo yaa la dhahaa horta halkaa iyada ama ku laabays?
Xuseen, maxaa qaldan?
Maya de inaa adeer, adigana waxaad rabtaa meelaha qodaxda leh inaan kaa leexiyo.
May.
Anna qodaxda ila aadaysaa.
Wallaahi ma ogeen qaybtaas. Qaybtaas ma ogeenba walaalo, waraayo, raali noqo.
Waa caadi.
Ma ogeen, laakiin waxa i tiri dadka caanka i weydiisa ma hooso, saas tusaale usoo qaatay inkastoo.
Haa, dadka caanka hadda Farmaajo waayo, Farmaajo miska dhalba?
Soo iska dhal maahan?
Ya. Madaxweyne Farmaajo horta yaa abti u ah? Ii sheega.
Iska dhala soo maaha?
Abgaal baa dhalay miya?
Iska dhal waaye.
No, Dhulbahantaan u malaynayaa, abtiyaasha waa Dhulbahante.
Okay.
Dhulbahantaa dhalay Farmaajo, waa run, Dhulbahanta abti u ah.
Maasha Allah, walaahi.
U fiirso, qof walboo magac leh iska dhal maaha. Aniga hadday aan iska dhal ahaan lahaa, comment ku dhiig la ahaan lahaa.
Waa khaldanta, iska kuwo badan oo iska dhal ahayn oo comment ku dhiig laa jiro.
Adiga hooyada waa qoloma?
Hooyaday ma jirteen waaya.
Aabbahana?
Ma jirteen, laakiin waxaa isoo galo, Ilaahay kuma sama daranaadee, Mareexaan, Daarood xaggiisa.
Mareexaan de waa Daarood, waa isla innaga. Su-aalaan ku weydiinaya.
Haya.
Haddii lagu dhaho ha lagu arooso oo aroos ha lagu dhigo, kharash, doon iyo diyaaradna ha ka fikirin haddii lagu dhaho, wadankeed toddobada ku geli lahayd?
Xajka.
Yaa?
Xajka.
Na maxaa kaa khaldan?
Dee.
Anu waxaan ku yiri honeymoon to the honeymoon, macnaha meel oo seven in the honeymoon, ma taqaanaa horta?
Dee xaj. Fiiri.
Toddobada mar la dhahaa.
Dhegeyso.
Naaxadka cibaada loo aadaaye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dee Fiiri.
Isu roonow.
Dhegeyso.
Inta malabka cunta isu lahayd.
Dhegeyso. Xuseeno.
Sabcada i dhex fadhiisata aniga.
Dhegeyso. Dhegeyso Xuseeno, dhegeyso, asmaqalno. Sabab xataa maada i weydiin.
Dhiiqaysatahay bay maxano sii daabal waayahay.
Sababtoo ah waa guursaday, sayid buu Ilaahay i siiyey. Dee wadan barakaysan iyo inaan soo cibaadeysano kabacdi toddobadeen marka ka baxna, dee wadankaasna waa wadan qurux badan.
Ha, toddobadii waad ku dheeshay kowdhe.
See ugu dheelay?
Beri macnaha toddobagalkaaga ama toddobabaxaaga ama seven honeymoonkaaga waxaa lagu dhaha diyaarad ha ka baqin, kharash ha ka baqin, gaari ha ka baqin, everything, lacag. Adduunyada saa u fiiri,
Okay, Ilaahay kugu dhaarshay, maxaa i leedahay Daaroodka nooloo fiiri meel hadda Daaroodka nool ma waxaa i leedahay xajka iyo adduunka wax ka qiimaysan baa jiro, ka qiimo badan ma i leedahay?
Thailand ilaa Ireland, Japan, ilaa dunida oo dhan meel oon dalxiis u tag, meel xeeb qurux badan leh. Ina horta kuma mahmaahi karo, walaashay baa tahay.
Maya, su-aal waaye.
Laakiin middaa kuu sheegay waxay tahay Anigu fiiri, anigu maha cimraysanin baan ku yidhi, maxaj ha aadin baan ku yidhi, waa maya.
Maya, Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ka wadaa somaha?
Waxaan ku dhahay toddobada aqalgalkaaga fiiri, shaqaad qabanaysaa, ilmaad dhalaysaa, waad guursatay, gabadh baad ahayd, you know maarta intaasoo sano waxaad sugaysay dreamkaagii iyo riyadaadii baa la rabaa.
Sacuudi Carabiya makuya. Okay, qofkii dhegeyso riyadeydii dhegeyso riyadeydii, soo Allah ma ii aqbalin afka.
Meel aad aadid haddaad tiraahdo, laakiin kabcad maxaa ka dooni? War ma sax ba mase waa khalad?
Soo riyadeyda qofka aqbalay oo qof wanaagsan igu soo aadiyo, soo Ilaahay ma ina Ilaahay ina Ilaahay u agdhowaado oo ku ducaysano oo wadan sharaf.
Iisoo qora. Okay, buul inaan kuu tuuro ma gashahay? Dadku wayna maqlayaan buul. Ma Ilaahay cidna ka fogow kuma dhihine. Yaa Ilaahay yaqaana, Ilaahay inaad u dhawaatid cidna kuma diidana. Ee waxaa lagu markaad toddobada ka baxdid aadee.
Meesha labaad idheh, iweydii meesha labaad. Koley Sacuudi Carabiya waa hal meel ah.
Okay, meesha labaad xagee?
Sacuudi ila meesha labaad ah.
Ah.
It would be meel la dhaho Berlin.
Berlin.
Ha, Ayub, hi Ayub. Waxaa waaye waa Google gareyn kartaa.
Berlin
No, afka duble, not Miami. Miami is too light. Cape Town aa jooga. Cape Town is kumidii Miami. And Berlin waa meel island ah oo jawi degan, xeebta ka gees ka gees, doog leh. Waa meel aad ku nafisaysid, ma fahantay? Adduunka oo dhan aad ku iloobi kartid. Ani magaalo buuqle ima tuso guys, meelaha buuqbuuqiyo cityga anaa magaalo ku nool. Germany meelaha ka hadlaysana anaa ku nool.
Anu laakiin aniga xeeb aan tegey nolosheeda waxba kama bedeli karto.
Fiiri su-aalaha hadaa i weydiinaysid, fiiri dhegeyso, game ciyaareynaa, su-aal i weydii, ana su-aalaa ku weydiinaa, because maanta hore su-aalaha anaa iga dharjisay.
Adigu maxaa waxaad leedahay meeshaas aniga aad tegey?
Sax maho? Las Vegas waraa dadkan meelaha buuqa badan jeclaa.
Las Vegas meel fiican bay moodayaan ay sharaf taallo, waana suuqa dhan bay aadan meeshaas.
Meesha sheedaamaha isku imaadaan ummadda, meelaha sheedaamaha isku imaadaan jeclaa.
Ciidamaha adduunka o dhan.